Ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Norway ayaa habeennimadii Axaddu soo galaysay lagu qabtay magaalo madaxda dalka Norway ee Oslo. Kulankan oo ujeedkiisu ahaa soo dhoweyn iyo hambalyeynta ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan sida waxgaradka magaalada, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana laga soo jeediyey khudbado isugu jiray soo dhoweyn, duco iyo dardaaran hawada loo marinayay ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda uu soo dhisayo. Haddaba kelmadihii iyo khudbadihii laga soo jeediyey goobta ayaa waxaa ka mid ahaa.
Waxaan madaxda kula dardaarmayaa Xamse iyo Madaxweyne Xasan iyo Prime Minister Xamse. Waxaan kula dardaarmayaa cadaalad. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ummadda muu gaadhsiinin dhaqaalo, wuxuu gaadhsiiyey cadaalad. Alcadlu bayna annaas, cadligu dadku ka dhexeeya. In Allaha yaamuru cadlu, Ilaahay wuxuu amray cadligu dadka amray. Cadliga dadka gaadhsiiya, nacfi la gaadhsiiya ma yaallo ummadda. Jagana kuma filna, dhaqaalana kuma filna, laakiin dadka maxaa ku filan? Cadli baa ku filan.
Xamse Cabdi Barre, xilka Allah kuu fududeeyo. Si weyna ugu hawan yahay, si weyna ugu hawan yahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan jecelnahay niman socoshayaa tihiin inaad shaqaysiin tiimkaanu, bal rajo weynaan ka qabnaa insha Allahu. Soomaaliya waxaa la yidhi mamaaya jirta la yidhaahdo hadaa 100 sano libaaxee 100 sano yaa igu lahaana ku dambay doonto. Marka insha Allah waxaan ka hadlayaa wax ku siganay, laakiin waa ka badbaadnay insha Allah, waa toostay, horaan u soconnaa, wax walba waa dhacayaan, waa qadar Rabbi. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, war mucaarad mataraayo, war dalkiina dhista, dal islaameedaa timideen, ma iskama lihidina.
Leeyahay oo kelmad keliya ka jeedinayaa. Ilaahay waxaan ka baryahayaa isaga awoodda iskale, hawl badan baa u taalla, hawsha u taalla innagaa ka mid ah. Haddaanan inagu garbaha qaban oo aynan ka aamusin oo aynan talada siin oo aynan israacin, labadoodu israaci maayo. Haddaan inagu israacno, labadoodu israacaya, shaqaduna way soconaysaa. Ilaahay idinkii halkaa waxaan uga dirayaa hambalyo Xamse iyo Xasan oo ah ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynihiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhanka kale waxaa kulanka ka soo qayb gashay xildhibaanad Maryan Xuseen oo ka tirsan baarlamaanka dalka Norway, ahna xildhibaanadii ugu horreysay ee iyadoo Soomaaliya ah ku guulaysata inay ka mid noqoto xildhibaanada laga soo doorto dalka Norway. Waxaana hadalkeedii ka mid ahaa.
Waxaa waaye inaan u hambalyeeno dowladda cusub oo dhalatay iyo magacaabka Prime Ministerka cusub Xamse. Run ahaantii waa u hambalyeynayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisa. Waxaan rajaynayaa rajo badanaa, yani Soomaaliya oo hagaagday waa Soomaaliya oo dhan ay u tahay anfac. Si ahaana Soomaalida Norway ku nool, anagoo dadka ugu horreeya waxaa laga yaabaa dareemeyno Soomaaliya oo nabad ah, habka iyo anagana nagu saameynayso. Soomaaliya oo nabad ah waxaa waaye dowlad Soomaaliyeed oo anagoo dhan aan ku iftikhaari karno, ku farxi karno, isla markaasaytana burburka waddanka ka jiro, abaaraha soo noqonayaan, dhibaatooyinka waddanka ka jiraan, anagoo dhan ka shakhsi ahaan mise ka dad gobol ku nool mise dad maxaa la dhahaa Soomaali ah oo waxaan ka danqanayno walaalaheena maanta anagoo xafladeynayno, carruurteena la xafladeynayno, inay walaalaheena dhibaato ku noolaadaan waa wax laga danqanayo, qof kastoo Soomaali ahna uu ka danqanayo.
Sidoo kale waxaa kulanka dhinaca muuqaal aragga fog kaga soo qayb galay ergeyga gaarka ah ee dowladda Norway ee arrimaha Soomaaliya, Heidi Johansen, iyo madaxa safaaradda Norway ee Soomaaliya, Håkon Svane, waxaana iyagana hadalkoodii ka mid ahaa.
Salam alaikum. Kjære alle venner, både dere som jeg kjenner og dere som jeg ikke kjenner enda. Det var hyggelig å bli invitert til denne feiringen, som jeg dessverre ikke får deltatt på. Men det var hyggelig også å bli invitert til å sende en videosnutt. Jeg tror vi er mange som er letta over at vi nå har vært vitne til ferdigstillelse av valgene i Somalia. Vi har en nyvalgt president, en ny statsminister, og vi venter på en ny regjering. Somalia har vist nok en gang at dere greier Fredelige overføringer av makt fra en president til det neste, fra et parlament til det neste. Det er ingen selvfølge, selv om vi kanskje her i Norge tar det som en selvfølge. I et regionalt perspektiv så er det ingen selvfølge. Det er en prestasjon, og jeg tror mange av oss var bekymra for ett år siden på denne tida for at dette kanskje ikke kom til å skje i Somalia denne gangen. Men det gjorde det, og det skal vi alle være utrolig glad over og stolte over. Jeg er optimistisk til at vi skal kunne fortsette et godt norsk engasjement i Somalia de nærmeste årene. Jeg er inspirert av at den nye presidenten har satt fred og forsoning så høyt på agendaen. Det er jo mitt felt, så det syns jeg er inspirerende. Han har understreket at han vil prioritere å få landet til å jobbe sammen, og ikke de forskjellige kreftene til å jobbe mot hverandre, men å samarbeide om de store utfordringene som Somalia står overfor, og det er kjempeviktig. Han er også opptatt av et godt forhold til alle naboland, landa i regionen og verden for øvrig. Fred internt og fred med verden. Det er et godt slagord som gir optimisme og tror jeg gode muligheter for at vi skal også kunne bidra fra norsk side til å så godt vi kan til å hjelpe de nye myndighetene med dette prosjektet.
Good afternoon, everybody. My name is Håkon Svane. I'm the head of mission at the Norwegian Embassy office in Mogadishu, which opened in August last year. Happy Eid to everybody, and congratulations on a successful election and a new president and a new prime minister, and hopefully very soon a new cabinet with the ministers in the various ministries in Mogadishu. It's been a great pleasure to work in Somalia for about a year. I've met some of you down there. You travel frequently. And I've met a lot of bright people, young people, politicians, private sector entrepreneurs, civil society representatives, and people from all parts of Somalia. I even have had the chance to visit Baidoa, in Kismayo, in Hargeisa, and Garowe, and other places, and a lot of places around town in Mogadishu. So I've really been able to see a big part of the country, and that was exactly the purpose of opening the embassy office there, to be able to discuss directly with the people in Somalia and the people of Somalia and the government.
Waxaa kaloo goobta lagu soo bandhigay ciyaaro dhaqameedyo aad u qurux badan oo dadku ay ku damaashaadayeen. Isku soo wada duuboo, gebagabadii kulanka ayaa waxa aanu mikrofoonka NorSom la dhex qaadnay dadweynihii kulanka ka soo qayb galay, annaga oo weydiinay waxa ay hawada u marinayaan dowladda cusub iyo ra'iisul wasaaraha, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xafladdii dabaaldegga prime ministerka loogu dabaaldegayey Xamze Cabdi Barre iyo muxuu ahaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, oo halkudhegooda uu yahay, Xamsena uu yidhi siyaasadda waxaan rabaa inaan janno ku galo, loogankiisu wakaa. Xasan Sheekh Maxamuudna uu yidhi Soomaali heshiisa, ummaddana la heshiisa. Marka taas waa looganka xafladdan oo caawa halkan ka dhacday, oo bisha 9 ay tahay, maalin iid ah, oo bisha Carafana ay 10 ahayd. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa bulshada Soomaaliyeed ee meeshaan isugu timid. Waana xafladdii intaan xaflad ka qaybgelayey iila qurux badnayd ee aan ka qaybgalay, aniguna aan si gaar ah ugu ahaa maaragtay aan taageero weyn aan u fidinayey.
Asalaamu calaykum. Aniga waxaa la dhahaa Roble Shiina la dhahaa. Waxaa ka socdaa ardayda oo jaamacadda waddanka Norway ku dhigato. Waxaan ka mid ahay yani arday dhigto economic dhigto oo waddanka Norway ku dhigto, oo waxaan rabaa in maarata Prime Minister Xamse inaan u hambaliyo. Ilaahay ha u fududeeyo xilkiisa. Dhammaan yani waxaan Soomaalida ka codsanayaa in ay ra'iisul wasaaraha cusub iyo xukuumaddiisa iyo madaxweynaha bay si fiican ay maarata ay la shaqeeyaano. Yani Soomaalida waxay dhahdaa fal kuli fal, maxaa la dhahaa, far keligeed fool ma dhaqdo. Soomaalida waxay u baahan tahay in maarata yani wax lala qabto madaxweynuhu iyo prime ministerka iyo dhammaan iyo maarata iyo xukuumaddiisa. Yani Soomaali waxay u baahan tahay inay heshiiyaano. Yani dowladdana waxay u baahan tahay dhinaca economic in wax ka fiican wax ugu qabato, yani economic kor loo qaado, yani amni wax laga qabto. Soomaali oo dhanna maarata gees gees waxay u baahan tahay inay midowdo oo maarata yani waxyaalaha oo dhibaatooyinkana la iska daayo. Ilaahay idinkii Soomaali way guulaysanaysaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Thank you.
Halkaan uga hambalyeynaynaa ra'iisul wasaaraheena iyo madaxweynaheena. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dowladdii waddankeena sidii hore noogu soo celiso inuu Ilaahay nooga dhigo. Waxaan dowladda codsi u dirsanaynaa in loo naxariisto hooyooyinka iyo dhallaanka baahan oo shaqo loo sameeyo oo la caawiyo. Waddanka wuxuu ka dhismaa dhallaanka iyo hooyada, isbitaallo free in loo sameeyo, gaajadooda iyo dhibaatadooda si u qarsoonto iyo foolxumada muuqato oo Soomaaliya mar walbo dad waxay ururiyeen dad maku gaajo kama bi'in karto. Laakiin waxa kaliya oo Soomaaliya caawin kara waxay tahay dowladda inay ka hesho wax free ah, isbitaal free ah, maxaa la dhahaa ii sheeg, iskuul free ah, dhakhtar free ah. Markaasay dowladnimada waxay tahay la dareemi karaa.
Meesha agoonta oo la habeeyo,
Inta meesha agoonta la habeeyo, hooyada iyo maalin walba oo ah meel kasta oo la habeeyo oo Soomaali ah.
ciyaal oofanahoo la habeeyo, waa toostoosinayaa.
Laakiinse haddii la dhaqo dadka qurbo joogta maalin kasta u ururinayso hooyo dhibaataysan iyo ilmo yaroo dhibaataysan, waxba ma ururin karto qurbo joogta. Ee waxaa la rabaa dowladda Soomaaliya inay ka bilowdo arrintaas. Wallaahi aniga waxaan jeclaa qof walba oo Soomaaliya inuu qabiilka Soomaalinimo ugu weynaato. Waxa heer lagu gaaro halkaan markaan wada joogno kulligeen waxaan nahay Soomaali. Dowladda Norway qof ay qabiil wax ku siisa ma laha. Haddaa aniga maanta xanuunsadana qabiil iima imaado, dowladda Norway ambalaas iisoo dirayso. Haddaan baahdana ayadaa wax i siinayso. Annagana qabiil uma baahnina, waxaan u baahannahay qarannimo iyo Soomaalinimo. Soomaalinimadana ha noolaato.
Absolutely, absolutely. Waa siday u tiri walaashay, halkaas dowladda ha ka sii ambaqaado, wixii dhammaystirna ha sii dhammaystirto. Hadday beero noqoto, dhulka ha la beerto. Abaaraha dhacaa la leeyahay, dhulkiina hodan waay, dhulkeennii waxa waay qani waay, dhulkeenna wax kastaa laga helaa. Halka haddaa badar yar ku beeratid, subaxdii wuu baxaa. Badarka hala beerto dhulkeenna, Ilaahay khayraadkiisa hana tuso, malaygeenna aan shilanno, baahina qaban mayso. Hala daryeelo dadka danyartaana, ilmaha iyo hooyooyinka iyo ha bad ha weliga dunida laguma arkin.
Waddan badle oo qofkiisa gaajo u dhimanayo adduunka laguma arkin. Waddan beeraley oo qofkiisii Yurub oo baahiya habar ceer qaadata sugaayo ma jirto, habar ceer qaadata sugaayo.
Ha oo baahi u dhimanaya oo maalin kasta la leeyahay qaaraan qaaraan ha loo soo aruuriyo, habar cayr qaatuu sugayaa.
Halkan maanta waxaa isugu yimid dad aad u badan runtii oo runtii ka tirsan labadii qolo ee doorashada ku kala guulaystay oo loo malaynaya inay aad u kala fog yihiin, laakiin xafladdan wada joogay, wada damaashaadayay. Loo arki karaa in isku soo dhawaansho uu jiro, dalkana hore loo wadi karo iyadoo oo maaragtay aan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha lagaga hor imanayo.
Soomaalidu waa Soomaali, ma fahantay? Labada nin oo siyaasadda isku haya, markay siyaasadda kan kale laga dhacna, kan kale saaxiib buu la noqonaya, suu mucaarad u yahay, hadhow saaxiib buu la noqonayaa. Waxay kala duwan yihiin male. Waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba, insha Allah horey u socdaan leenahay, yaa guulaystaani leenahay, kuwii waddankooda anfacan Allaha ka dhigo. Baarlamaanka sidoo kale maalin kasta qalalaasaha ka taagan. Dunida horumartayna waad aragtay,
Horaa loo socdo, hore hore hore.
hore baarlamaanada kale adduunka waa aragtay, qalalaasa kama socdaan. Kuraastaan isla dhacayaan iyo firimbidan iyo murankan ka taagan waa dadkii dhammaa oo waddanka xukumayey oo doorashada iyo wax walba isaga xukumayeen. Ha joojiyeen foodada iyaga ruuxooda. Waa bilaahi tawfiiq.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta haddii Ilaahay idmo waxaan qabannay, horta waxaan u hambalyaynaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamze Cabdi Barre oo bishii hadda la soo dhaafay ku cusub yihiin xilka. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu xilka uu ku asturo. Waxaa kaloo Ilaahay uga baryaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay noqdaan kuwii garab istaaga. Waxaan rajaynaynaa waxyaaba badan baan ka soo barannay nidaamyadii iyo wixii dhacahayey iyo isqabqabsigii. Waxaan rajaynaynaa isqabqabsigu inuu yaraan doono. Waxaan rajaynaynaa laba nin oo waxbarashada iyo waddan ka soo wada shaqaynayey oo in badan saaxiiba soo ahaa inay hawsha wadaan. Waxaan rajaynaynaa inay khibrad u leeyihiin ummad in la maamulo.
Hadda ka hor xilal kala gedisan ay soo qabteen baarlamaanka iyo shacabka iyo dhammaantoodba waxaanu ka rajaynaynaa inay la shaqeeyaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha cusub oo aanu ku tumayno aqoon iyo sharaf iyo deganaansho. Annaguna caawa halkan baanu xalfad ugu qabanaynaa. Xalfaddan waxaa weeyaan muhiimaddeedu waxay tahay inaanu garab istaagno oo aan tusno inaan taageersannahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Laakiin waxaan qabnaa insha Allah baarlamaanka iyo golaha wasiirada la soo dhisayo iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahoodu inay si positive insha Allah u wada shaqayn doonaan, nidaamka soomaalinimadka iyo hagaaga insha Allah inay ka wada shaqeeyaan. Annagana waan u ducaynaynaa. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.